لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu albaqara. Waxaa noogu soo dembeysay dadka qarinaya waxaa Ilaahay soo dejiyey, iibsanayena thaman qaliil ah kitaabkii, inay cunayaan caloolahooda muggeed oo naar ah. Ilaahay la hadli maayo maalinta qiyaama, mana tahira, cadaab xanuun badanna way leeyihiin. Kuwaasi waa kuwii baadida hanuunka ku dhaafsaday, cadaabkiina makfira ku beddesheen, oo cadaabkii intay soo qaateen yay makfiradii iska bixiyeenna. Maxaa cadaabka ku sabar badnaysiiya iyo naarta? Arrintaasna waxay sabab u tahay in kitaabkii Alla soo dejiyey xaqa ah kuwii iskhilaafayna shiqaaq iyo khilaaf fog ayay ku jiraan. Laysa albira, samafal iyo wanaag ma aha, an tuwalluu, inaad u jeedisaan, wujuuhakum, wejiyaalkiina, qibala almashriqi waalmaqribi, qibasha iyo jihada qorax bax iyo qorax dhacba. Walaakina albira, laakiinse biriga iyo wanaaggu, man waaye aamana rumeeyey billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe aakhira, waalmalaa'ikati, malaa'igta, iyo waalkitaabi, kitaabkii, waannebiyiina, nebiyaasha rumeeyey, wa aata almaala, xoolihiisina bixiyey oo dhiibay, calaa xubbihi ay maca xubbihi, asagoo jacaylkooda qaba yuu siiyey, dawilqurbaa, kuwa dhowaashaha u saaxiibkaa, walyataama, agoontii, waalmasaakiina, masaakiintii, wabna asabiili, musaafirka, iyo wasaa'iliina, kuwa su'aalanaya, wa fi riqaabi, qooraha oo lagu fakiyo, wa aqaama asalaata, salaadana oogay, wa aata azakaata, sakadiina gutay, waalmuufuuna, kuwa oofinahaya, bicahdihim, ballanadooda, idaa caahaduu, mar allaala markay ballamaan, wasaabiriina ay wa amdaxu, waxaan ammaanayaa saabiriinta oo filba'saa'i, baaska ku sabra, iyo waadaraa'i, jirada, iyo waxiina alba'si, wakhtiga iyo xilliga baaska waa xilliga dagaalka. Ulaa'ika kuwaasi aladiina sadaquu, waa kuwii iimaankooda ku run sheegay, wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga almuttaquuna, kuwa muttaqiin ahoo markaa cabsaday ah. Mar allaala markii lasoo tilmaamay sayaquulu sufahaa oo kacbadii lasoo wareejiye, dadka loo soo wareejiye dhanka inay u tukadaan qiblada oo dhinkaa loo jeestay, dhinac kastoo loo sii jeestaba biriga iyo wanaagga ma aha. Uun waxaa la fiirinayaa qofka amarka Alla qaadanayo, Ilaahay rumaynayo iyo maalinta aakhiro. Hadafka iyo ujeeddada saas waaye buu Ilaah yidhi: laysa albira, biriga iyo wanaagga ma aha, an tuwalluu, inaad u jeedisaan, wujuuhakum, wejiyaalkiina, qibala almashriqi, dhanka mashriq ee bari ama qorax ka soo bax, iyo waalmaqribi, maqrib iyo galbeed ama qorax dhac inaad u jeesataan wejiyaalkiina aad u jeedisaan biriga ma aha, wanaagga ma aha. Walaakina albira, laakiin biriga iyo wanaaggu, man waaye aamana rumeeyey billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe aakhira, iyo waalmalaa'ikati, malaa'igta, iyo waalkitaabi, kutubadii Alla soo dejiyey oo dhan kitaabkii rumeeyey, iyo waannebiyiina, nebiyaashii, wa aatalmaala, xoolihiisiina bixiyey oo dhiibay, calaa xubbihi, asagoo jecel, calaa xubbihi ay maca xubbihi, asagoo qaba. Ileen waxaad jeceshahay markaad bixisaa, waxaad jeceshahay aad heshaa, sida noo imaan doontaba: lan tanaalu albira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Biri iyo wanaag gaari maysaan ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Madan idan bixiyey xoolihiisii, wa aataa, gutay oo bixiyey oo dhiibay, almaala, xoolihii, calaa xubbihi, jacaylkooda asagoo qaba yuu siiyey, dawi lqurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibkaa, walyataama, agoontii, waalmasaakiina, masaakiintii, wabna asabiili, musaafirka.
Wabna sabiil waa ninka musaafirkaa bacdanuu jidka mar walba ku kor socdaa, cunug jidka dhalay laga dhigay oo la dhahay canugii jidka. Wasaa'iliina, kuwa saa'iliintee su'aalanayana siiyey. Dad waxaa jira aan aamusaynin, baahina haysaa, haddana soo banbaxo dadka markaa tuugsadee wax weydiistaa, kuwaana way siiyaan. Wa fi riqaabi, wa fii takhliisi riqaabi waaye qooraha fakintooda. Dadka la addoonsanaya in qoorahoodu ay ku fakiyaan bay ku bixiyaan xoolahooda. Wa aqaama asalaata, salaadana oogay. Wa aata azakaata, sakada gutay, waa sakadii waajibkii xoolaha lagu lahaa. Waalmuufuuna, waa kuwa oofinaya bicahdihim ballanadooda idaa caahaduu, mar allaala markay ballan qaadaan ama ay ballamaanba. Wasaabiriina, kuwa saabiriintaa waaye, amase waxaa khayr iyo wanaag leh oo aan ammaanayaa saabiriinta oo fil ba'saa'i, baaska ku sabra dhibaatooyinka, waaldarraa'i, jirada, wa xiina alba'si, iyo xilliga baaska, waa xilliga dagaalka. Kuwa ku sabra baaska iyo jirada iyo xilliga dagaalkii dhibaatooyinka, kuwa sabraayana khayr iyo wanaag bay leeyihiin. Ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwii waaye sadaquu run sheegay oo ku run sheegay iimaankooda. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga almuttaquuna, kuwa muttaqiin ah. Qolaa waxaa jirtay aad iyo aad u gardaro badnayd. Waxay tilmaameen oo ay dhaheen baa la yidhi, haddii annaga naagna laka dilo nin baan ugu aaraynaa, oo ninkee gabadha annaga naga dhalatay nin ay markaa u dhigan tahay ama lababa, wax noocaasay markaa yidhaahdeen. Markaasuu Ilaahay wuxuu tilmaamayaa arrintaa inaysan jirin. Waxay kaloo dhaheen addoonkeenii la dilo xor baan markaa ugu aargudaynaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayo buu yidhi Ilaahay, kutiba waxaa la qoray calaykum korkiina alqisaasu, qisaas baa laydinku qoray filqatla, xagga dilka. Qisaaska waa iska aargudasho, qofkii qof dilo oo la dilo, qof allaalo qofkii qof isha ka dilo oo isha laga rido, sida noo imaan doonta. Wa katabnaa calayhim fiiha ana nafsa binnafsi, naf naf baa loo dilaa, waalcayna bilcayn, waalanfa bilanf, sansan baa loo gooyaa, waaluduna biludun, waasinna bisinni, dhegna dheg, iligna ilig, waaljuruuxa qisaasun, juruuxa iyo dhaawacyaalka laisgaarsiiyana qisaas iyo iska aargud baa ahaaday. Tiibuu Ilaahay tilmaamayaa, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum, waxaa korkiina lagu qoray alqisaasu, qisaas iyo iska aargud, fi lqatla, xagga dilka ah. Alxuru, midka xorkaa, bilxuri, xor baa loo dili, waalcabdu, addoonku, bilcabdi, addoon baa loo dilayaa, waalunthaa, naagtuna bilunthaa, unthaa loo dilayaa. Oo dadkan dhahaya naagtii annaka nala ka dila nin bay u dhigan tahay oo nin baan u aaraynaa, taana markaa ma jirto. Faman cufiya, qofkiisa loo cafiye, lahu asaga, min akhiihi, ay min dami akhiihi, walaalkii dhiiggiisa, shay-un shay looga cafiyo, faatibaacun, raacid baa laga rabaa, bilmacruufi, si macruuf ah uu u raaca kii wax cafiyey. Laakiin inuu hadda cafiyo beritana ciil uu qabtuu qofkii dilo waa inaysan noqonin. Kii la cafiyey diyada bixi la dhahayna wa adaa'un, gudid baa laga rabaa inuu gudo, ilayhi, kii cafiye xaggiisa, biixsaanin, si ixsaan ah diyada uu u siiyo. Daalika, arrinta iscafinta ah iyo diyo la kala qaata, takhfiifun, waa khafiifin oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatiyo, waraxmatu, naxariis. Faman ictadaa, qofkiisa xadgudba, bacda daalika, intaa kadib markii laiscafiyo diyo la kala qaatay kadib ayuu dilkii bilaabay, in la hilmaamay wixii uu diyo qaatay, yuu berri iyo dhowr sano kabacdi kii diyada uu ka qaato markaa dilayaa. Xaaladdaa qofkii sameeya falahu cadaabun, cadaab ayuu leeyahay, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan, cadaab aliim ahoo xanuun badan buu leeyahay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rumeeyeyow, kutiba waxaa laydinku qoray calaykum korkiina alqisaasu, qisaas baa laydinku qoray, in la kala qisaasto qofkii dembi gala qisaas lagu sameeyo, laga qaado wixii dembigu galay. Fi lqatlaa waa dilka. Alxuru bilxuri, xorka xor baa loo dili, waalcabdu addoonna bilcabdi baa loo dilayaa, waalunthaa naagna bilunthaa baa loo dili. Faman cufiya, qofkii loo cafiye, lahu asaga, min akhiihi, walaalkii dhiiggiisa, shay-un, laba sib waa loogu cafin karaa. In dadkii qatiilka laga dilay ehelka ahaa ay dhahaan ninkaya hana loo dilo, way u bannaan tahay. Waxaa u bannaan inay dhahaan hayaan la diline, diyaan qaadanaynaa, taana way samayn karaan. Sidoo kale inay iska wada cafiyaan way samayn karaan.
Marka qof allaala qofkii walaalkii dhiiggiisii loo cafiyo, marka dilka sidiisaba haddii uu dhaco, waxaa aayadda ay tilmaamaysaa oo laga qaadanayaa walaaltinimadii weli way jirtaa. Qaladkan wuu dhacay, laakiin walaaltinimadii ma dhammaan. Waa ujeedaa, faman cufiya lahu min akhiihi buu dhaha Ilaahay, waa dhiigga walaalkii shay haddii looga cafiyo la yidhaahda diyo keen, fatibaacun raacid baa ahaaday kii wax cafiyey, bilmacruufi si macruufa uu u raaca dadkii cafiyey. Maana cabbaar markuu ka soo wareegato ciil uu ku kackaco qofkii waxba aan ogeyn haddana uu kow ka siiyo, yaynan dhicin. Wa adaa'un gudid baa laga rabaa kii la cafiyey ee diyada keen la yirina ilahi xaggiisa biixsaanin, si ixsaana inuu markaa isaga gudo. Daalika arrintaa takhfiifun, iscafintaas iyo diyo kala qaadashada waa takhfiif iyo fududayn oo min rabbikum, rabbigiin xaggiina ka ahaatay, waraxmatu naxariis. Ilaahay ayaa idinku khafiifinaya xaaladda. Hadduu doono waxaa laydinku jidayn karaa wax diya qaadashaayi ma jiro. Dhammaan qofkii qof dilaa waa la dilayaa, saa markaa waa la dhihi karay, laakiin diyo in la kala qaato oo qofkan qofkii waaba dhaafo waa dhintay, kana aan la dhaafsiinine ay diyo qaataan, waa takhfiif oo min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, waraxmatu naxariis. Faman ictadaa, qofkii xadgudbaa, bacda daalika markaa kadib, falahu cadaabun, cadaab buu leeyahay, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Walakum waxaa idinkugu sugnaadood ku leedihiin filqisaasi, qisaaska, in qisaaska la sameeyo oo qofkii qof dilaa loo qisaasoo loo dilo, xayaatu nolol baa ku jirta. Yaa ulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ahow, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad cabsataan. Xabsi daa'im baad maqlaysaa maanta, qofkiibaa qof dila waa la xabsi daa'iminayaa, looma baahna. Intuu meesha ku jiri lahaa dadku ha cafiyaanay, diyaha laga qaatay magaaladiisii ha maro, amase ha la dilee adduunka ninkii u dhaafsiiyey naftiisa kama fiicnee ha la raacsiiyo. Marka raacsiintaas la raacsiinaya dadku waxay u malaynayaan inay dadku baaba'ayaan, ma baaba'ayna, taasaaba nolol ku jirtaba. Sababtu waxay tahay haddii qofkan uu qof dilo asagana la dilo, dadku way istaagayaan, qof kasta uu cabsanayaa. Laakiin ninka maanta ku xisaabtamaya qofkan dil, koley lagu dili maayo, xabsi daa'im baad ku jirtaa, dowladda cunto ku siinaysaa, ilmihiisi baa la biilayaa. Marka qofku waa kusii dhiiranayaa. Qisaaska laftigiisa nolol ah buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Qisaaska la qisaasaya xayaata idinkugu jirtaa, nolol baa ku jirta. Qofkan qofkii buu badbaadinayaa, dhibaato ma gaarsiinayo, ma dilaayo. Sababta waxay tahay shalayba ninkii qof dilay tiirkaa la geeyo waa la dilay. Saa darteed kan waa cabsanayaa, cabsida uu cabsado yaa waxay ka reebaysaa inuu qofkan dilo. So nolol ma noqontii, nolol bay markaa noqotay. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi walakum waxaa idinkugu sugnaadood ku leedihiin filqisaasi, iska aargudka, xayaatu nolol. Yaa ulil albaabi, dadka ulul albaabkii caqliga u saaxiibka ahow, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad cabsataan. Kutiba waxaa la qoray calaykum korkiinoo lagu waajib yeelo lagu farad yeelay, idaa xadara markay ku soo xaadirta axadakum axadkiin almowtu geerida, in taraka haddii uu ka tegayo khayran xoolo, alwasiyatu dardaaran baa lagu qoray uu u dardaarmo lilwaalidayni labada walad iyo walaqrabiina qaraabada bilmacruufi, si macruuf ah, si macruufa inuu xoolaha sidii loo qaybin lahaa uu ka dardaarmo. Xaqan waana xaq oo cala almuttaqiina, muttaqiinta korkooday xaq ku tahay. Waxaa laydinku qoray axadkiin korkiina haddii mid idinka idinka miday geeri ku soo xaadirto, khayrna uu ka tegaayo, khayrkan lacag baa loola jeedaa, inuu wasiyeeyo ee uu dardaarmo waalidka iyo qaraabada waxay qaadan lahaayeen si macruuf ah. Arrintaasi xaq waaye cala almuttaqiina. Qolaa waxay dhaheen aayadda waa mansuuqo, waxaa lagu bedelay aayadda yuusiikum iyo walakum, yuusiikum allahu fii awlaadikum iyo walakum nisfu maa taraka aswaajukum, labadaasaa lagu nasakhay. Sababtu waxay tahay nin xaq leh oo dhaxal leh wasiya maba lahanba, allaa dardaarmay, allaa qeybiye dhaxalka. Waxaa dhici karta aayaddan in loola jeedo dadka aan ayagu dhaxalka lahayn, dadkaan dhaxalka lahayn ba ayagu loo reebayo. Qofku markuu sakaraadka soo gaaro xoolihiisa saddex marka loo dhigay qayb uunbuu dardaarmi karaa, cid allaale cidduu doono u dardaarmi karaa, laakiin wixii intaa ka badan la fulin maayo, waana mamnuuc. Weliba thuludka in laga sii yareeyaa fiicnaan lahayd. Qofka in allaale intuu caafimaad qabo xoolihiisa suu doono u bixin karaa, laakiin markuu lagu soo aruuro uu dareemo in meeshuu ka sii socdo, dad baa xoolaha iskale, dad baa loogu talagalay. Ninkii wax sadaqaysanayo hadda sadaqayso, qofkii wax la baxayo hadda la bax.
Hadhow markaad tacbaan gaartood, sakaraad gaartood, is ogaata maanta wixii ka dambeeya koo biyanaadan ka cabaynin, cummadda iskale dhaxalka haka kala bixbixinin. Qofaad arkaysaa waxba ma bixinayo, xilliga sakaraadka uu soo gaaruu leeyahay intaan hala sii ebel, intaana hala sii, intaa geel ha laygu soo qale, intaa qabriga ha laygu soo dhiso, intaa ka ha laygu yeelo. Waa shay mamnuuca. Ninka sakaraadka ah waxaa lagu sadaqaystay xoolaha saddex marka loo dhigay qayb ka mid ah, inta kale dadka dhaxalka iskale. Marka taasaa markaa suuragal ahoo dardaaranka in loola jeedo tii hore markaa jiri jirtay ama dadka aan dhaxalka ayagu lahayn. Kutiba waa la qoray calaykum korkiina idaa xadara markay xaadirto axadakum axadkiin almowtu geerida, in taraka uuna ka tegaya khayran xoolo, alwasiyatu dardaaran baa lagu qoray uu u dardaarma lilwaalidayni waalaqrabiina labada waalid iyo qaraabada, bilmacruufi si macruufa, xaqan waa xaq cala almuttaqiina muttaqiinta korkooday xaq ku tahay. Faman baddalahu qofkii bedela dardaarankii bacdamaa samicahu markii uu maqlay kadib, fa inamaa ifmuhu kaa dembigiisa cala aladiina kuwii korkooda ayuu ahaaday yubadiluunahu bedelay. Ina allaha ilaahay samiicun caliimun, alla samiicahoo cilmi badan oo haddana caliim ahoo samiicahoo maqlaa haddana cilmi badan buu ahaaday subxaana wa tacaala. Qofaa dardaarmay, qofkii maqlay baa dardaarankii bedelay, sidii uu u dardaarmay si aan ahayn buu wax u bixiyey. Haddii khalad yimaado ismiga iyo dembiga meesha ka yimid kii bedelay korkiisay ahaanaysaa. Faman baddalahu qofkii bedela dardaarankii bacdamaa samicahu markii uu maqlay kadib, fa inamaa ismuhu kaa dembigiisa cala aladiina kuwii korkoodu ahaaday yubadiluunahu bedelayay. Ina allaha ilaahayna samiicun, alla samiicahoo cilmi badan waaye, caliimun haddana cilmi badan. Qofkiisa dardaarma wuxuu dardaarmana khalad ay noqoto la fulin maayo. Taa aayadaha soo socotaa noo tilmaami doontee. Matalan qofka dhimanaya waxaan soo tilmaanay saddex marka xoolihiisa loo dhigo qayb kamida inuu dardaarmi karo. Dhammaan buu dardaarmay, waa la bedelaa, waa la burinayaa, dardaarankaa ma soconayo. Amase saddex marka loo dhiga labuu dardaarmay, saasoo kale waa lamid. Wax allaala wixii qalad qofkii dardaarmaa haddii la samayn waayo markaa dembi ma aha, laakiin qofkii dardaarmoo wax fiican dardaarmay kii dhegaysanayana bedelaa kaasaa dembiga markaa qaadanaya. Faman baddalahu bacdamaa waqti kadib samicahu uu maqlay, fa inamaa ifmuhu kaa dembigiisa cala aladiina kuwii korkooda ayuu ahaaday yubadiluunahu bedelayay. Ina allaha ilaahayna samiicun, alla samiicoo cilmi badan maqal badan waaye, caliimun haddana cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Shay kastaa waa ku cilmi badan yahay, wax walba waa og yahay, wax walba ilaa subxaana wa tacaala waa maqlayaa. Laysa albira samafal iyo wanaag ma aha an tuwalluu inaad u jeedisaan ood u jeesataan wujuuhakum wejiyaalkiina qibala almashriqi dhanka mashriq iyo waalmaqribi, waa qoraxbax iyo qorax dhaci. Walaakina albira laakiin biriga iyo wanaaggu man waaye aamana rumeeyey billaahi ilaahi iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe aakhira, waalmalaa'ikati malaa'igtii, waalkitaabi kitaabadii iyo walnebiyiina nebiyaasha kuwa rumeeyey waaye, wa aata almaala xoolihiina bixiyey calaa xubbihi asagoo jecel dawi lqurbaa kuwa qaraabada u saaxiibkaa siiyey iyo walyataama agoontii, waalmasaakiina masaakiintii, wabna sabiili musaafirka, iyo wasaa'iliina kuwa su'aalanaya usoo bambaxaya tuugsanaya, iyo wa fi riqaabi takhliisi riqaabi qooraha lagu fakiyo, wa aqaama asalaata salaada oogitaankeeda waay oo wa aqaama salaada salaadana oogay, wa aata azakaata zakada gutay, waalmuufuuna kuwa oofinaya waaye bicahdihim ballanadooda idaa caahaduu markay ballamaan, wasaabiriina saabiriintii waaye. Ama waxaan ammaanayaa oo kheyr badan gaaray saabiriinta ku sabarta filba'saa'i dhibka, waaldaraa'i iyo jirada, iyo waxiina alba'si xilliga ba'siga iyo wakhtiga dagaalka. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii waaye sadaquu ku run sheegay iimaankooda, wa ulaa'ika kuwaasi hum ayga almuttaquuna kuwa muttaqiin ahoo alla ka cabsaday ah. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaahay rumeeyeyow, kutiba waxaa laydinku qoray calaykum korkiina alqisaasu iska aargud. Qisaas baa laydinku qorayo qofkii dembi gala in laga qisaaso laga aaro, waa iska aarsasha fi lqatla xagga dilka. Alxuru midka xorkaa bilxuri xor baa loo dilayaa, waalcabdu addoonku bilcabdi baa loo dilayaa, waalunthaa naagtuna bilunthaa. Faman cufiya qofkii la cafiye lahu asaga min akhiihi walaalkii dhiiggiisa shay-un faitibaacun inuu raacaa laga rabaa kii wax cafiyey bilmacruufi si macruufa dadka uu kula dhaqmo ku raaco, wa adaa'un.
Iyo guditaan ilayhi kii cafiye xaggiisa, waa kii la cafiyeye, biixsaanin, si wanaagsan xoolihiisii diyada uu ugu soo gudo. Daalika takhfiifun, arrintaasi diyo kala qaadashaa waa takhfiif oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, wa raxmatu naxariis. Faman ictadaa, qofkiisa xadgudba, bacda daalika, markaa kadib, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu, faman ictadaa bacda daalika falahu cadaabun, cadaab buu leeyahay, aliimun ee xanuun badan. Walakum, waxaad ku leedihiin, filqisaasi, iska aargudashada iyo qofkoo loo qisaasoo looga aaro, iska aaridda waxaa idinkugu sugan xayaatu, nolol. Waad noolaanaysaanoo laba iyo saddex un baa la dili, inta kale way cabsanayaanoo in laga khisaasay markaa ka cabsanayaan. Xayaataa idinkugu jirta, yaa ulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ahow, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquuna, inaad cabsataan. Kutiba, waxaa la qoray, calaykum, korkiinoo lagu waajib yeelay, idaa xadara, markay ku soo xaadirto, axadakum, axadkiin, almowtu, geerida, in taraka, uuna ka tegaya, khayran, xoolo, alwasiyatu, dardaaran inuu u dardaarmo, lilwaalidayni, labadii waalid, waalaqrabiina, iyo kuwa qaraabada u saaxiibkee dhow dhow, bilmacruufi, si macruufa uu u dardaarmo, xaqan, waa shay xaq ku ah, cala almuttaqiina, muttaqiintii kuwa alla ka cabsada korkooda. Faman baddalahu, qofkii bedela, bacdamaa samicahu, markii uu maqlay dardaarankii kadib, fa inamaa ihmuhu, kaa dembigiisa, cala aladiina, kuwii korkooda ayuu ahaaday, yubadiluunahu, bedelayay. Ina Allaha, Ilaahayna, samiicun, alla samiicahoo maqal badan waaye, caliimun, ee cilmi badan. Faman khaafa min muusin janafan aw ithman fa aslaxa baynahum falaa ithma calayhi, ina Allaha gafuuru raxiim. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.